Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer marxuumad Indhadeeq Jaamac oo ahayd hooyadii dhashay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana kasoo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumadaasi maamulka gobolka Togdheer, waayeel, waxgarad, culimaaudiin iyo bulsho aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaanba ka tacsiyeeyey qoyskii qaraabadii ay ka baxday marxuumad Indhadeeq, isla markaana Alle uga baryey inuu Alla dembigeeda dhaafo, Jannatul Fardowsana ka waraabiyo.
Waxaan maanta halkan aan kaga tagnay aaskeedii marxuumad Indhadeeq, wasiir Maxamed Kaahin hooyadii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay Janatulfardowse geeyo. Qof weyn oo muddo soo jirtay oo qarankan dhasheedii iyo ubadkeeda ay tacab ku lahaayeen bay ahayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala meel halkan uga wanaagsan Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wasiirka arrimaha gudaha hooyadii ayay maanta noqotay teedii. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waan wada dhimanaynaa, dariiqaasaynu wada maraynaa la qulqulaayo, nin walbana ha ku taamala qaato weeyi. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xaq weeye geeridu. Waxaynu joognaa aaskii muxuu ahaa marxuumadda Indhadeeq Jaamac Cumar. Waa garanayaa, Allah u naxariisto, oo ah dad badan hooyadood, oo ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed hooyadii iyo awlaad kaloo fara badanba. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan halkan taasi uga diraynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta Ilaahay subxana wa tacaala ku oofsaday hooyadii Xaaji Indhadeeq oo ku geeritay magaalada Burco. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteed ha ka siiyo ubadkeedii, awlaaddeedii iyo qaraabadeedii. Iyadana waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa in jannadii Firdowso uu ka waraabiyo. Maanta intaasaanu qaban karnaa.
Tacsiyada inay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxday, gaar ahaan reer Kaahin Axmed oo ay hooyadood ahayd, ilmo Kaahin Axmed iyo qoyskooda.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkaanu joognaa waa xabaalihii Ilays ee lagu aasi jiray odayaasha. Waxaanu halkan ku aasaynaa, aaskii ugu ducaynaynaa Indhadeeq Jaamac. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha uga dhiibo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qarankoo dhan, reer Somaliland o dhan samir ka siiyo, gaar ahaana reer Kaahin iyo reer Jaamacba in Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Cadaabal qabriga Allah ka ilaaliyo, qabrigeedana Ilaahay hoga yeelo mid waasaca oo jannada qayb ka mida Ilaahay hoga yeelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wamahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.